Hagaa dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxaan dhegeystayaasha aan islamarkaasi ku wargelinaya marka ay fursadda u helaan khadka telefoonka in ay goob ku habboon ay la tagaan telefoonka oo meesha ay hawadu ku badan tahay, si aan markaasi meesha ay hawadu ku badan tahay ay kala tagaan oo ay meel fiican la istaagaan, si aanu si fiican isu maqallo, fursaddana aanay iska lumin, raadiyahana iska naaqusan ama iskama damiyaan. Waxaan jecelahay dhegeystaha koobaad ee barnaamijka inoo furi doona in aan ku soo dhoweeyo. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan, ku soo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalka Yasiir Muuse la idhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa gobolka Daadmadheedh.
Haye.
Sheekha waxaan weydiin lahaa dhowr su-aalood insha Allah.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal, gabadha haddii uu meherkoodu lacag yahay uu yidhaahdo ninkuna ari baan ku bixinayaa, si lacagtiina aan gaadhaynin, diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Waa hagaag.
Talabaad maxay tooleeyiin, waxaan isku dhacnay saygaygaan isku dhacnay, markaa sodogayga wuxuu siiyey xoolo, uu igu yiri waxa weeyaan xaal maxay toolay, markaa taana diinta islaamka maxay ka qabtaa? Maxaaraama mise waa xalaal?
Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku si xiga aan ku soo dhoweeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waaye, magacayga Axmed Ibraahim baa la yidhahdaa, tuulada Batilba kasoo hadlaya.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa imika dadkan maalinta dhaweyd mudaharaadayay markay waxyeelo soo gaadho, diinta islaamka waxay ka qabtaa, maadaama aanay wax sabab ku kalifaysa aanay jirin?
Waa hagaag. Halow.
Asalaamu calaykum.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow.
Waa Khadro, Hargeysa joogta.
Khadray, maxaad su-aal haysaa?
Waxaan sheekha weydiinayaa, waxaa iga jooga laba hablood oon habreero ahay ee walaashay dhashay. Labada hablood anigaa mas-uul ka ah, waxaan ka bixiyaa fikriga markay rabadaanta.
Haye.
Markaa dadku waxay igu idhaahdaan kol haddii aaba leeyihiin habluhu, dhowr qof baa igu yiri aabahood baa ka mas-uula, annaga koletaan ka mas-uulahay, aniga unbaa ka bixiyay fikriga.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa Nimcoo joogta Daaweyne.
Haye.
Sheekh, waxaan diinayaa hal su-aal.
Haye.
Su-aasha koowaad waxay tahay tusbaxan lagu tasbiixsado.
Aha.
Dadka qaar ba iyadoo aan subxaanada afkii aan ka odhanayna gacanta saa kugu rogayo, uru si doono qof kale iskala sheekeysanay bay gacanta saa ku odhanayaan. Markaa diinta maxay ka qabtaa waa meesha?
Waa hagaag, aad baad mahadsantay. Halow.
Walaalo, magacaygu waxa la yidhaha Cali.
Haye.
Markaa sheekha waxaan doonayaa inaan su-aalo salaataleydka inuu iga jaahil saaro, maxaan ku dhahdaye, sida loo xidhanayo, inta maxaan ku dhahday ragcadood loo tukanayo, aduu seesinka salaataleydkaan doonayaa inuu ii sharaxo.
Aha. Waa hagaag, sheekh soo dhowo.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Inantaa horeyse su-aasheedu waxay ahayd meherkaygii oo lacag aan ugu lahaa odaygayga xoolo ma u bedeli karaa? Haa weeye jawaabtu markaynu soo gaabinno, oo qof haddii aad dayn ku leedahay wax kale wuu kuu siin karaa, meherkuna waa daynuun. Marka haddii uu xoolo nool ahaana lacag baad ka dhigan kartaa, haddii uu lacag ahaana xoolo waad uga qaadan kartaa. In cadaalad uu ku dhacaa unbaa muhiima. Ilaahayna wuxu uhi wa-aatu nisaaa saduqaatihinna nixla. Ragguu faray amarna siiyo, wuxuu uhi dumarka siiya meherkooda isagoo cadiya iyo deeq ilaahay uu siiye ah. Marka waad u qaadan kartaa xoolo nool. Su-aasheeda kale waxay tidhi ninkaygii oonu isku dhacnay ayaa xaal buu isiiye, xalaal ma ii yahay xaalkaasi? Haddaanad qasbin haa, kol haddii adigu aanad ku qasbin inuu waxaa ku siiyo oonad kalarka qabsan, laakiin isagoo ku muslaxanaya oo ku sabaalaynaya oo ku suubinaya oo intaa ku siiyey, dhib ma jiro. Waa gacan maris wanaagsan. Bahalkan adduunka la yidhaahdaana waxyaabaha quluubta soo dhoweeyuu ka mid yahay iyo xooluhu, marka wax dhibi kuma jiro, waa xalaal. Su-aasha Khadra waxay ahayd hablaan hayaa, waalidkoodiina waa ka maqan yahay, hablaha inay habaryar u sheegt inay u tahay baan filaya inay sheegtay. Markaa sakaad fidrigaan ka bixiyaa ma ansaxayaa? Sakaad fidrigooda aabbahood baa lagu leeyay kol hadduu nool yahay waxna uu helayo. Haddii aanu helayna dee kumaba waajibin. Haddii kalena iyagu hadday dhaqaal ahaan awoodi karayaan iyagaa lagu leeyahy. Haddaanay iyana haynin adiga waxba kuguma waajibaha. Haddii laakiin aad kaba bixisay waa sadaqa sunnaaha, Allaha aqbalo. Nimco su-aasheedu waxay ahayd dadka qaarkood baa tusbaxa iska sita iyagoon tasbiixba akhriyeyn, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Hadday istusnimo tahay dhibkeeday leedahay oo ma wanaagsana, oo qofkii wuxuu iska dhigayaa inuu yahay qof daakir ahoo ayuu dadka isaga dhigayaa ilaahay xusaya, waxna ma xusayo. Wixii dikri iyo cibaadaa ilaahay unbaa gaarule subxaana wa tacaala, cid kale la isma tuso.
Markaa tusbaxa waa lagu wardiyi karaa haddii uu qofku u baahdo, dikrigu badan yahay, istusnibana aanay ku jirin. Su-aasha inantaa u dambeysa waxay ahayd habka aan salaatuleylka u tukanaya muxuu noqonayaa? Waa habkii nebigu u tukanayay sala allahu calayhi wasalam, oo isagaa wuxuu inagu yidhi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada sidaa aragteen anigoo u tukanayoo kale. Innagu maynaan arag, laakiin asxaabta arkayo, iyaguna sidii ugu quruxda badnayd bay inoogu soo gudbiyeen cibaadadii ay ka arkeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka salaada habeenkii la tukanayay qur-aankuna aada inoogu abaabulay, sunnaha nebigana ku sugan sala allahu calayhi wasalam, qowlkiisii iyo ficilkiisiiba ku sugan. Waa salaad ka bilaabmaysa sunnaha cishaa'iga marka la tukada kadib ilaa intaanu waagu qac odhanin ee aanu dilaacin. Salaada labalabaa loo tukanaya siduu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaada habeenkii waa labalaba. Marka u dambaysa ayuunbaa midh lagu soo gebagabaynaya. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra sala allahu calayhi wasalam, siduu nebigu xadiidkaa ku yidhi, salaada habeenkii tukanaysaan midh kuu soo gebagabeeya. Markaa saddex buu qofku tukan karaa, 5, 7, 9 ilaa 11, kolba intuu kari kara intuu nebigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Hadduu doonana waa ka badin karaa. Marka wuxuuna muhiimahun qofku inuu haddii uu isleeyahay waad soo kici karaysaa habeenka qaybta dambena inuu dib dhigtaa fadli badan, oo wakhtigaa ducada la aqbala ee habeenkii saddex meelood oo meel ay hadhan tahay. Hadduu isleeyahay soo kici kari maysidna, inuu cishaa'iga kadib tukada ayaa fiican. Waana in aada loogu dadaalo. Man kahurat salaatuhu bileyli istanaara wajhuhu binnahaar. Dadkii saalixiinta nin ka mida baa wuxuu lahaa qofka salaadiisu habeenkii ay badato wejigiisaa iftiima maalintii, siimaahum fii wujuuhihim, sidaa ilaahayba uu yidhi. Wallahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka iyo bulshada doonaysa inay su-aalahayna soo weydiiyaan ayaynu dib u milicsan doonaa. Alow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waa Ciise oo kasoo hadlaya degmada Cadaale.
Haye.
Waxaan sheekha weydiinayaa qofka ay neefka uu sakada u bixiyo.
Haa. Qofka?
Qofka ay aad sakada u siiso neef.
Haye.
Ma u hayn kartaa ammaan ahaan?
Amaan ahaan ma u hayn kartaa?
Haa. Ma ugu hayn kartaa?
Waa hagaag. Aad baad mahadsantay. Dhegeystaha kale ku si xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan dhowahaya, waa Khadro soo noqotay.
Haye Khadraay, maxaad ku dari lahayd?
Hal su-aalaan sheekha weydiinayaa.
Haye.
Maalinta yoomal cashuura dad waxaad arkaysaa maalinta 11aad sooma iyo dad maalinta 9aad sooma, tee fiican labadaa maalmood in la horreysiiyo la dambeysiiyo?
Waa hagaag. Halow, waa barnaamijka Dariiqa Toosan, magacaa qiilad ka soo hadlayso?
Maxamed Cali baa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa tuulada Dhebihagoog.
Haye.
Sheekha su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Sidaynu wada ogsoonay dadkan degaankee ee amba beeralaydii dhulbay iska ootaan seeraa.
Aha. Haye.
Amba doog ha ahaato amba abaar ha ahaato.
Haye.
Dabeetana xoolihii bay halkaa ku dhibayaanoo dee markaa su-aashaas sheekha weydiinaya waxa diinta ku qabta.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa, suuqa Waaheen, gaar ahaan basaska calaamadaha agtooda.
Haye.
Magacayguna waxa weeye Jaamac Cabdi Yuusuf.
Haye.
Beri dhaweyd baan furay gabadhaydii.
Haye.
Bishii saddexaad kowdeedii.
Waan gartay.
Kolkaa in markay bishii afraad ayuu haddana aabahay ayuu bukooday.
Haye.
Waxaan u noqday xoog.
Haye.
25,000 maxkamadda igu xukuntay baan ayaa dee halkaa iga qormay.
Haye.
Oo biila.
Haye.
Deedna imakaan tegey maalmo dhaweyd bay maxkamadda ii yeedhay.
Su-aashu markaa maxay noqonaysaa?
Waxay deedna aabahayna uu dhinto ilaa intii anigaa hayay. Markaa maxkamadda waxay igu tiri bix yeelkadaade meeshaa doonta ku maqno way, amba aabbahaa hay amba meel kale qabo.
Haye.
Markaa xukunkeedu muxuu noqonayaa, sheekha ii weydiiye.
Kusoo dhawo sheekh.
Alxamdu lilah. Ninkaa u horreeya wuxuu ahaa haddii qofaad saka u siiso neef ma u hayn kartaa? Kol hadduu kaa guddoomay haa. Mathalan neefkii waad ku wareejisay, waa qabdi baa yimi oo uu kaala wareegay. Marka inuu kugu darsado oo uu ku yidhaahdo ii hay isagoo neefkii yeeshay, bela kuma jirto oo neefkaasi ammaanunbuu kugu yahay. Haddii uu dhintana oo wax xadgudub iyo gaboodfal aanad ku samayna waxba laguma leh. Laakiin haddii aad u ballan qaaddo oo tidhi neefkaa waan ku siinaya ama neefkiina heblaayaan ku siiyey, ase aanu kaala wareegin, kaamay bixin sakadii. Marleybana waxa wanaagsan neefka aad bixiso inuu ku dhaafo oo cid kale uu ku darsado.
Naftu waa miskiinadoo qofkuu damaacii karaaba, aba laga yaaba mid kale inuu ku khaldamo. Marka xilkaasi inuu si fiican aad u gudato uu ku dhaafaabaa fiican. Su-aasha Khadra waxay ahayd maalinka 11aad ee Caashuuro ku xigee la soomayo. Haa, way fiicantay saddexda maalmood qofku inuu israaciyo, 9, 10, 11, saddexdaba inuu israaciyaa fiican. Hadduu 9-ka soomo ama 10-ka soomona wuu heli karaa, 11-ka laakiin keligii ma soomi karayo. Su-aasha Maxamed waxay ahayd xukmulxima fi lislaam. Waxaan seeraha la yidhaahda islaamku muxuu ka qabaa? Seeru waxa weeye dhulkii xoola daaqeenka ahaa oo la iska ooto, sidan iminka inagu badan. Waa xagga sharciga marar badanna waynu soo xusnaye, waa xaaraan, waayo hantidii ummaddu ay wada lahayd iyo dalkii iyo daaqii iyo dhirtii ayaa dadka qaarkood iska xidhanaya, sharci darray ku xidhanaya. Wax xoolaa waxuu ka camiraya oo uu ka beerayaana ma jiro, keliya waxa weeye wax la wada lahaayoo isagu iska qabsaday. Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo taa ka digaya waxau ihi: annaasu shurakaau fii halaatha, dadku saddex bay shuraako ku yihiin, fi lmaa'i wa fi lkala'i waannaar, dabka iyo daaq iyo biyaha. Markaa noolayska la kala qaadanayo dee qofba khayrunbaa ayuunbaa ku adayga, laakiin muxuu ku yeeli dab yaroo lagaa qaato iyo biyaha Ilaahay uu ku shubay dhulka harooyinka iyo dhijaamaha iyo bannaanada meelaha biyoqabadka ah iyo daaqa. Marka daaqii baa la oodanaya iyo dhirtii ku taalla. Waxaa la gaadhay in la yidhaahdo beertayda intaasoo boqoloo geed baa ku yaalle, intaasoo geedaan kaa iibiyo dhuxul ka shidatide, maxaad isiin? Markaa reer miyigu ha ka waantoobaan, wixii aad ka intifaacsateed ka iibsataana waa xaaraan, ilaa wuxuu madi wada leedahay baad qabsatay. Waana waxa xoolihii iminka dabar gooyey dadkiina isku diray weeye. Su-aasha kalena waxay ahayd ninkaasuu ina soo weydiiyey: xaaskaygii iyo carruurtii biilkii laygu xukumay haddaan aabbahay u shaqaynayey ma iga dhacaya? Mee biilkaa waa laguu leeyay, oo nafaqada ooridu waxyaabahay nafaqooyinka kale ee qariibka iyo mamluuka ama xoolaha kaga duwantahay waxaa ka mid ah ma dhacdo, bal takuunu daynan cala arajul, deyn bay noqonaysaa. Marka wixii ay kugu lahaydee maxkamaddu kugu xukuntay haddii aad hore u weyday deyn bay kugu tahay, marka aad heshuun baad siinaysaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha kusoo weydiisaan. Allaha barakeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Dhinacii khadka telefoonka aan hore ugu sii socdo iyo dhegeystaha markan ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaa barnaamijka Dariiqa Toosan.
Walaa waan ku dhowahay, waxaan rabaa sheekh ina su-aal weydiiyo.
Marka hore magacaagii laad ka soo hadlayso?
Magacayga walaa ayaan balaydhaa, magaalada Hargeysa ka hadlaya.
Haye.
Waxaa weydiinaya sheekh hal su-aal.
Haye.
Halka su-aal waxa waaye, sanad iyo 8 bilood baan nin qabnaa.
Haye.
Sanadkaas 8 bilood waan kasoo maqnaa, wax biila iyo wax wada hadala iyo maan arag meel marayo.
Waan gartay.
Markaa sheekh muxuu su-aasha iga oranaya?
Aad baad mahadsantay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Si fiican baan kuu maqlayaa Xasan Xarbi iyo sheekh iyo farsamayaqaanadaba way Allah idin barkeeyo salaamaya. Hallo.
Waan ku maqlayaa si fiican, magacaaga?
Xasan Xarbi walaal baa shaqada.
Haye.
Insha Allahu tacaala sheekh su'aalood baan weydiin doonaa walaal.
Haye.
Su-aasha koowaad walaal waxa weeye, qofka bini-aadanka nimcada Ilaahay ku galaday ee uu siiyey, hadday amni noqoto iyo hadday caafimaad noqoto iyo hadday maal noqoto iyo hadday ubad noqotoba, ninka nimcada Ilaahay siiyey markuu iska kala daadiyo dembi intee leeg buu ku dhacaya? Waa su-aasha koowaad.
Haye.
Su-aasha labaad walaal waxa weeye, ninka labada dumara qabaa haddii uu bahdii weyneyd uu nafaqadii iyo biilkii iyo xuquuqdii maaragtay xaasnimo uu ka jaro, taana laftigeega dembi intee leeg buu ku dhacayaa? Sheekha Allah barakeeyo, labadaas su-aalood baan weydiinaya. Waa mahadsantahay walaal. Salaam.
Aad baad mahadsantay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waan ku dhawaaya walaalo, waa Muddo Xasana kusoo hadlaysa magaalada Dar es Salaam.
Hindaay, codkaada kor u yaro qaadaya. Su-aashaadu maxay noqonaysaa?
Su-aashaydu waxay noqonaysaa, 20 sannadood baan geel raacay.
Haye.
Ninkayguna meelahaasuu ka shaqaysanaya.
Haye.
Geelii markuu iibiyey waxaan ku uri geela tacab ma ku leeyahay, wax iga sii.
Haye.
Wuu ii diiday. Diinta islaamka maxay ka qabtaa? Tacab ma ku leeyahay mise waa xoolihiisii oo aan uga hadha?
Aad baad mahadsantay. Waa Radio Hargeysa iyo barnaamijka Dariiqa Toosan oo halkan aad su-aalaha si toosa ugu soo weydiisaan. Allaha barakeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir. Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Oo ku dhawaay walaal.
Marka hore magacaaga iyo laad ka soo hadlayso?
Maxamed baa la magacayna, waxaan kasoo hadlayaa masallaha. Waxaan weydiinayaa wadaadka, qof baa meherad u jiidatay, meheradii lacag baad siin jirtay bil ah, meheradii baa kacday, marka meheradaas ma ku leedahay marka?
Aad baad mahadsantay.
Isaga ma loo qabsanaya? Bal intaa wadaadkii weydiiyo.
Sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Su-aasha ayaan Waxay ninkaygii baan ka imi, wax nafaqaa iyo biila ima siinin inta aan ka soo maqnaa, sharcigu muxuu ka qabaa? Waxay isweydiin lama adaa ka soo orday mise isagaa ku soo eriyey? Haddii adigoo mutamakina ama qoyskeedii wadata reerkeedii ilaashanaysa uu kugu xadgudbu ku eriyey, biilkii waad ku leedahay, dayn baanu ku noqonaya. Wakhtiga alla uu kuu suuro geliyana dee ama maxkamad baad kaga qaadaan ama waad ka saamixi ama uu ku siin, saddexdaa midun bay noqonaysa. Haddii laakiin adigu aad iskaga soo firdhatay sabab la-aan, gefkana aada lahayd, waxba kuma lihid. Taana dee haddii aanad naftaa qof wadaanu naftiisa been u sheegin, wuu garan karaa inuu isagu laga gardaray inuu xadgudbayo. Jawaabta sharcigu waa caynkaasoo ruuxa dumarka ahi markay aqbalkeen tahay, ninka amarkiisa ay qaadanaysa wixii sharci ah ayay ku leedahay biilka. Su-aalaha shaqale waxay ahayd ciddaan ku mahadnaqin nicmada Ilaahay nuqsaantay leedahay. Dee Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa ii mahadnaqdaan waan kordhin doonaa deeqda iyo nicmada aan idin siiyey, haddaa ka gaalowdaanna cadaabkaygu wuu daran yahay. Dee cadaabkuna mid adduunye iyo mid aakhiraba waa noqdaa, oo ay ugu horreyso barkhadaad haysateed ku mahadnaqi weyday balaayo soo bedelaysa. Marka qof walba, madax iyo raciyad, lab iyo dhadig, miyo magaalo, qof walba muslimaba waxa waajib ku ah wuxuu Ilaahay siiye wax caam iyo wax khaasaba inuu Ilaahay ugu mahadnaqo subxaana wa tacaala. Nicmada dabarkeeduna shukrigaa lagu ilaaliyaa. Su-aashiisa labaad waxay ahayd qofka aan bixinin nafaqadii reerkiisa intuu dembi leeyahay. Nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, waxa uu ihi bixasbi imri'in min alithm an yudayica man yaquut, calaa macna xadiid. Waxa qofka dembiba ugu filan inuu dayaco qofku biilinayo, hadday tahay adduunkiisa iyo xoolaha nool, hadday tahay ubadkii, hadday tahay ooriyihii, hadday tahay ehelkii, aabbihii, hooye, waalidkii. Dembi kaleba haddaanu gelinoo dadka uu mas-uulka ka yaha uu dayaco, intaasaaba dembi ugu filan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaa rag badan oo dadkeenna ka mid ah uma haystaan dayacaaddaasi inay dembi leedahay, bal dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen bay ku dirqiyayaan sida dumarka oo kale inay meelaha orordaan iyagoo ubadkii sido oo ayaga weliba qaad u qaadaan. Waa nasiib darro weyn iyo nuqsaan dhacday. Su-aalaha Hindaa ama su-aasheedu waxay ahayd 20 sanaan geel ninkayga u raacaya, wax ma ku laaya tacaba? Markii hore maxaa ku heshiiseen? Ooridiisii baad ahayd, adduunka waa wada lahaydeen mood iyo noolba. Waxaynu aragnaa had iyo jeer marka miyiga la joogayo marka magaaladaba in la iskaashado. Ma iskaashigaasunbay ahayd mise heshiis kalaa lahaydeen? Kolleyba dumarkeennu aad iyo aad bay u dadaalaan, khayr Allaha siiyo. Bulshaduna waa halka ay ka dhisan tahay. Weliba dumarka baadiyahana hawsha u badan iyagay ku dhacdaa. Xoolii bay raacayaan, aqalkiibay dhisayaan, ubadkiibay dhalayaan, waxbay karinayaan. Markaa waa in la daryeelo, waa in la daryeelo oo qofka xaqiisiiyo waafiya la siiyo, hawshana lala qabto, wixii uu kari karayuun lagu hadleeyo. Marka waxaynu ku waaninaynaa saygaagana tacabkaaga inuu ku siiyo, ku wanaajiyo. Sidaasaa islaamkuna uu farayaa ragga. Ilaahay baa wuxu uhi ucaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan dumarka ula dhaqma. Markaas wanaaggaas wuxuu noqonayaa tarbiyaddii fiicnayd ee ninku xaaskiisa uu siinayey, deeqdii uu ugu roonaa wixii uu heli karayo, iyo la dhaqankii wanaagsanaa oo ooridii iyadoo uba dhalayso oo reerkii runtii ruknigii labaada dee sidii raaciga un in laga dhigo oo isagiina uu tuulada iska tagayana 20 sana ay xoolaha raacdo waa nuqsaan weeye. Howlaha adag oo dhan raggu islaamku u xil saaray. Marka nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, dadka idinku gobsani waa dadka dumarkooda ugu wanaagsan. Xaqa Allaha inagu hanuuniyo. Su-aasha Maxamed waxa ay ahayd inbaad meherad u dhiibto, mushaar baad siinaysa, meheradii baa kacday, wax ma ku leedahay? Hadduu dayacay haa, meheradda haddii uu dayacay waad ku yeelanaysa. Haddii laakiin maqaadiiri ay dhacday ama suuqu uu xumaaday, wax dayacoo ka yimi aanu jirin, waxba ku yeelan maysid. Wallahu aclam.
Waagaag dhinacii khadka telefoonka haddii aan markan dib ugu noqdo. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Waa Khadar Cali Awaadan oo ka soo hadlaya tuulada Waraarka.
Haye.
Oo ka tirsan degmada Cadaadley.
Waa gartay.
Adig iyo sheekhaba waan isalaamay.
Waanu kaa guddoonnay.
Waxaa sheekha weydiinayaa salaada jamaca ee kabaha lagu tukanayo.
Waa hagaag. Halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan.
Waxaan weydiinayaa shiikha oo ku salaamaya adiga shiikhaba.
Haye.
Waxaa ku suganay gobolka Togdheer.
Haye.
Gaar ahaana degmada Kalbarre.
Waan gartay.
Waxaan shiikha weydiinayaa masaajid baa ka dhisan.
Haye.
Masaajid kalaa laga barbar dhisay, masaajidkii horena waa la dumiyey.
Waan gartay.
Oo qoortaa laga jarayba.
Haye.
Kadibna waxaa kabaa lala galay oo arday baa wax loogu dhigay.
Haye.
Diinta islaamka maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Marka hore magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo su-aasha.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Xaafadda Calaamadaha.
Waan gartay.
Adiga sheekha waan idin salaamayaa.
Waan kaa guddoonnay.
Sheekha waxaan weydiinayaa, waxaan soomay cashuurada tobankii, sagaalkii waan soomay, tobankiina waan soomay.
Haye.
11-kii waxaan soomay soon laygu lahaadoo farala ayaan u niyooday.
Waan gartay.
Halkaa waxay shareecadu ka qabto waan weydiinayaa. Waxaa kaloo weydiinayaa labada maalmood ee la soomay, khamiista iyo saalisada, haddii soon faraloo laygu leeyahay aan ku niyoodo, halkaasina sax matay?
Haye. Waa hagaag. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Marka hore magacaaga.
Magacayga Cabdilaahi Cabdiraxmaan baa la yidhaha walaalo.
Cabdiraxmaan, halkaad ku sugantay?
Magaalada Hargeysa.
Haye.
Waxaan sheekha weydiin lahaa walaalo, meheraduu qof ii dhiibtay.
Haye.
Meheradaan hayn jiray, aduu dad baa wax iga amamaahday.
Haye.
Dadkii wax iga amaahday, amaahdii waan kasoo saari waayey. Kabacday amaahdii anaa qofkii lahaa meherada dib u siiyey.
Haye.
Marka dadkiina qofkiina muu ogeyn anunbaa meherada hayay oo ka war hayay dii.
Waan gartay.
Marka wax dembiya xaggaa mu igu jiraa?
Aad baad mahadsantay. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaadiyo sheekha baan salaamaya.
Waan kaa guddoonnay.
Waa Saynab Maxamed oo ka soo hadlaysa magaalada Labaafle.
Oo ka tirsan?
Saba Wanaag.
Haye.
Walaal sheekha waxaan weydiinayaa, masaajid baa agtayada ah.
Haye.
Taangi baa yaala, marka waxa laga iibiyey xoolahan cashuurta dadweynaha laga guro.
Waan gartay.
Diinta horta halkaa maxay ka qabtaa? Su-aal kalena sheekha waan weydiinayaa.
Haye.
Bac yaroo biyo ah walaalo ayuu doofaar nagaga dhacay, annaguna waan biyalaanahay.
Haye.
Walaal waa laga saaray doofaarkii, diintu maxay ka qabtaa inaanu cabno?
Aad baad mahadsantay.
Walaalo su-aal kalena sheekha waan weydiinaya.
Haye.
Walaalo waxaan weydiinayaa beerahan dadku ooto ee seera ah.
Haye.
Ayaa magaalada meerad ku haysta walaalo, waxaan kasoo garaacday dhigri.
Haye.
Walaalo dhigrigaana maxay diintu ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, kusoo dhawo.
Alxamdu lilah. Khadar su-aashiisu waxay ahayd, salaada ma lagu tukan karaa kabaha? Ha, haddii aad bannaanka iska joogto, markaad ama salaatu jinaasada xabaalaha la aasayo ama safar aad ku jirto ama xoolaha aad la joogto, haa. Laakiin markaad joogto masaajidkan goglan ee huufarka la marinayo, la udgoonaynayo, maadaamuu nebigu faray masaajidka in la nadiifiyo oo la udgooneeyo, waa laga bixinayaa. Kabuhu dharkay ka mid yihiin. Sharci ahaan markay nijaas leeyihin baan lagu tukanayn, markay daahir yihiinna waa lagu tukan karaa, laakiin goobta lagu tukanaya saasaynu u kala qaadno. Inankaa labaad su-aashiisu waxay ahayd, iyadoo masjid noo dhisan yaa la dumiyo, mid kale ayaa laga barbar dhisay ama halkii laga dhisay, xukunkeedu waa maxay? Hadday horta kaa hore hadduu jirana laga dhigi karo malcaamad qur-aanka lagu dhigto waqafa, ka kalena meel laga dhisa la helayo, in labadaba la daayaabaa fiican, oo kaa horena malcaamadii qur-aanka laga dhigo iyo cilmiga sharcigaa lagu baranayay, kan kalena lagu tukado. Haddii laakiin boos lala-yahay, kii horena yaraaday, waa la dumin karaa si loo waasiciyo. Ninkaa odaygaa su-aashiisu waxayd, waxaan soomay maalinkii sagaalaad ee bisha Muxaram iyo maalinkii 10aad, cibaadadii sunna ahayd baan u niyooday. Maalinkii 11aad iyo maalin Isniina iyo maalin Khamiisana faral ayaan u niyooday, ma ansaxaysa? Haa, way ansaxaysa, Allaha aqbalo. Sunnahaa hore labadaa cishana sunnanimu kugu hirgalay, maalmahan dambe wakhtigii sunnaha la soomi jiray aad ku beegtayna faralka aad u niyootay buu ku ansaxay. Su-aasha Cabdilaahi waxay ahayd, meherad baan hayoo dayn ayaan bixiyey, ninkiina markii dambe dayntii aniga jeebkayga ka siiyey, dembi miyuu igu jiraa? Dembigu wuxuu kugu jiraa dayn aanu ku odhan bixi haddaad bixiso. Maalan meheradda ihay buu ku yidhi, daynna ha bixinin, haddaad bixiso waad ku gafaysaa, waa ammaanadii aad hayso meeshii lagu dhidhig meelaan ahayn aad ku bixisay. Qofka waa inaad tidhaahdaa dayn ma bixinayo, qofkana xoolihiisu waa inay u yaallaan. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim.
Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, dadka muslimiintahay shuruudday dhigteen bay ku wada soconayaan. Nin baa xoolihiisii nin kale u dhiibaya, wuxuu idhi xoolahaygaa daynna ha u bixinin, baddana ha kaga shaqaynin, waa laba meelooda khatar badan. Markaa shardigaa waa inaad fulisaa, iminkana ka toobadkeen qofkana wixiisiisii. Su-aasha Saynab su-aalaheeda ta hore waxay ahayd taangigaa cashuurta laga soo iibiyey biyii weysada ma lagu shuban karaa? Haa, waa lagu shuban karaa, waana laga weysiisan karaa. Doofaar baa naga dhacay bacdii aanu dhiman dhiganna ee maxaanu ka yeelnaa? Iska daayo meel kale intifaacsada, xooluhu ha cabbaan biyaha, idinkuna kuwa cabbaysaana ku dahaaro qaadanaysaan qaar kale raadsada. Meel seera ah oo nin ootay ayaan geed dhigriya ka soo goostay, ma ii bannaan yahay? Dee waa daaqii Ilaahay oo inuu ootaaba sax ma ahayn. Dhirtiyo daaqa horeynu soo xusnay, su-aalihii horeynu soo sheegayna in la wada leeyay. Markaa meel dadku uu lahaa unbuu iska xidhay, wixii aad ka soo qaadatay xalaal buu kuu yahay, dhibna ma leh. Wallaahu aclam.
Waa hagaag. Dhinacii khadka telefoonka haddaynu dib ugu noqonno. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa magacay waxa Salaam Cabdi Xasan, waa gobolka Togdheer, iyo gobolka Togdheer u dhow.
Haye.
Markaa ni waxaan weydiinaya sheekha, waxa buuriga dadka imika aad u cunaana, buuriga xukunkiisa weydiinaya.
Buuriga?
Haa, ni dadka yar yar iyo weyn, dadkii miyiga jooga bahalkaasaa lagu sallidaa.
Aad baad mahadsantay. Halow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow. Marka hore magacaaga ilaad ka soo hadlayso.
Magacayga Cabdiraxmaan, jooga magaalada Hargeysa.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinaya, xaaskaaga hadday iska baxdan amar la-aan, adigoon amrin oo aanay kaa amar qaadan, ay meelo kale iska aaday, habeeno badan iska maqnaata ka hor.
Aha. Aha. Aad baad mahadsan. Halow. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso.
Waa Sacaad baa la yidhaha, Sacaad Cabdi.
Sucaadi, halkaad ku sugantay?
Hargeysa.
Maxaa su-aal haysaa?
Walaal sheekha waxaan weydiinayaa.
Aha.
Geelu markuu 30 yahay, geela sakada maxaa laga bixinayaa? Ma 2 jir iyo badh mise 3 jir?
Aad baad mahadsantay. Khadka kale xiga aan ku soo dhoweeyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, waa Cabdicasiis oo magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Cabdicasiisow, maxaad sheekha su-aal u haysaa?
Hal su-aalaan waan weydiinaya, ma garanaysaa?
Haye.
Hadduu gabadha ninkii hadduu ka raago dibadaha badan kaga maqay, diinta Islaamka maxay ka qabtaa walaal?
Gabadha hee?
Hadduu ninku ka raago dibadaha kaga maqayo kale.
Aad baad mahadsantay. Halo, asalaamu calaykum. Waa barnaamijka Dariiqa Toosan, kusoo dhowow. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Halo.
Waa ku maqlayaa si fiican.
Magacay waa Mustafa Alkhayro, jooga gobolka Togdheer.
Haye.
Insha Allahu saddex su-aalood baan sheekha weydiin lahaa.
Haye, laba su'aalood baa kuu bannaan.
Insha Allah su-aasha hore waxa weeyaan, masaajid baanu ku tukanaa.
Haye.
Waxa weeyaan wadaadka miskiya dikriga bar buu la kacaa, sidii dikrigii sujuudda lagu akhriyayay, wabixamdihi Allahu akbar oo labo ayuu saas ugu tukiyaa.
Haye.
Insha Allah su-aasha labaadna waxa weeyaan, gobolka Togdheer aanu joogno, hay'adda WFP baa kaadhar ku bixisaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxaa arkaysaa nin tuulo ka horan oo mid kale ka horan oo haddana mid kale wuxuu doonanaya oo sidaa u arrinkaa isticmaalaya. Markaa diinta maxay ka qabtaa?
Aad baad mahadsantay sheekh, soo dhowow.
Alxamdu lilah. Su-aasha Sulaymaan uu ina soo weydiiyaa waxay la xidhiidhay xukumka tubaakada ama bahalkan buuriga la ydhaah. Reer miyiga qaarkoodna sangeer bay u yaqaanaan. Calaashaan waxay leeyihiin markaanu isaga isticmaalnaa baanu dhiiriga ka baxayna, hore u soconaynaa. Marar badanna waa sheegnay waxaa la ydhaha tubaakadu hadday tahay buuriga sanka la gelinayo iyo afka iyo kii la shqiijinayey noocyadiisa kala duwan iyo kan kale badeecadda lagu ridaba, xagga sharcigeenna waa xaraam. Balwadaha dhibka badan weeye, cudurka kansarkana keena iyo ilkala-aanta iyo sanbaba xanuunka. Mar kasta oo shaygu maanka qofka uu waxu dhimayo, caafimaadkiisana dilayana, waa xaraam. Balwadda ugu khatar badana bulshadeennii weliba baadiyaha aada u dishayna weeye, beled iyo baadiyaba. Dadkeenna waxaynu ku waaninaynaa qofku waa inuu u tudhaa naftiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa, markaasuu noqon karaa qof cilmi iyo caqliba leh. Haddii kale xagga waalidu u kacaya. Su-aasha Cabdiraxmaan waxay ahayd, maxay noqonaysaa ruuxii dumarka ahayd oo iska baxda idan la-aan? Wuu diiday Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sharci ahaanna waa qalad, arrin saxa ma aha. Sharcigu wuxuu arkaa ama ka dhigay arrin dembiya, waayo ammaanay haysaa ubadkii, aqalkii, adduunkii, ehelkii, intaasoo dhan iyadaa lagu ogyahay. Dad bay haysaa oo ammaanada u culus, isagiina duunyuu raadiyey oo debaddu u baxay. Markaa qof waliba kaalintiisa waa inuu qaato, sidaana iyadu u yeelayn inuu halkanun u fadhiyo Ee u leedahay warkaco wax raadi, iyadana wuxuu leeyahay fadhiyo hay ammaanada. Sharcigu saasuu ugu qaybiyey. Markay meel tegaysana way ka idan qaadanaysa. Sucaad su-aasheedu waxay ahayd maxaa ka baxaya geela 30-ka ah xagga sekada? Waxaa ka baxaysa qaalin 2 jira ama qaalin 3 jira. Su-aalaha Cabdicasiista hore waxay ahayd muxuu noqonayaa inuu ninku reerkiisa ka maqnaado muddo dheer? Waa arrin aan wanaagsanayn haddaan duruufi kallifin. Asalku waxa weeye ninku inuu xaaskiisa la noolaado, ubadkiisa iyo ooridiisa, halka uu isagu joogo iyaguna ay la joogaan. Sidaasaa u fiican ka warhaynta iyo tarbiyaddooda iyo tacliintooda iyo waxbarashadooda iyo ilaalintooda iyo akhlaaqdooda. Sidaasaa u wanaagsan hadday tae oorida iyo hadday tae ubadkaba. Hadday duruufi timaadana maqnaanshaha waa in lasoo koobaa. Oo waxaynu ognahay Cumar bnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, radia allaahu canh, madaxweynihii muslimiinta ee labaad Abubakar ku xigay, ciidanku markay 4 bilood meelaha maqnaadaan ayuu soo fasixi jiro, xaasaskooda usoo fasaxayay. Innagana nasiib darra waxaad arkaysaa ruux dumara ku odhanaysa ninkii 5 sanuu maqan yihi ama 10 buu maqan yahay bay ku odhanaya qaarkood. Marka waa dayacaad, waa in loo dadaalaa, taasina waa midhaan wanaagsanayn. Ee su-aasha kale waxa ay la xidhiidhaa, waxa isaguna ina soo weydiiyey Mustafa laba su-aalood. Ta hore waxay ahayd imaamku markuuna tukinayo subxaana allaahi wa bixamdihi allaahu akbar budhaa wuu isku xidhiidhiyaa soo toosidda iyo wa bixamdihi allaahu akbar. Maya, waa in la kala gooyaa oo rukuucdana waxbaa lagu akhriyaa, ictidaalka isagana waxbaa lagu akhriyaa, sarajooga ka dambeeya waa ictidaalku rukuucda. Sujuudda waxaa lagu akhriyaa tasbiix, ee fadhiga sujuudda ka labada sujuudood udhexeeya. Marka mid walba shaygii lagu akhrinayay ayaa loo daynayaa, waana in la kala saaro oo allaahu akbar iyadu waa takbiiratu lintiqaal. Markuu qofku sii socduu soo socdo ayuu allahu akbarta akhriyaya, marka kalena dikrigu akhriya, waa inuu kala saaro. Adiguna haddii aad saa u dareemayso waa loo naseexeeyaa qofka walaalkaaya oo waxaa la yidhaahdaa sheekhow sidaas iyo sidaas maxay noqonaysaa? Waxaa laga yaabaa inuu ama wax kugu jawaabo ama wax uu kula fahmaba. Su-aasha kale uuna soo weydiiyey Mustafa waxay ahayd maalkan ama xoolahan hay-addu ay bixinaysa, hay-addu ay bixiyaan, qof baa kaadhar badan loo meelo badan iska qoraya, maxay noqonaysaa? Sax ma aha. Waxaa la doonayaa inuu dadka wada gaadho, waxaa la doonayaa guryo badan inuu galo, laakiin qof quri uun inuu idhaahdo anaa baahanoo wixiiba uu hor fadhiisto sax maaha. Marka ciddii maamulee lasoo gaadhsiiyaana waa inay sidii laysku ogaa iyo si cadaalada dadka u gaadhsiiyaan. Qofka wax qaadanayaana waa inuu walaalihiisa kale oggolaadaa inay wax la cunaanoo isagu kaadhkiisu inuu qaato oo aanu khiyaamo iyo dusdus waxba ku qaadanin. Waxa la yidhaahdo maalkuna wuxuu ku fiican yahay cun iyo cun. Marka ummadda loo keeno kii lagu siiyey baabay tahayba inaad gaadhsiiso walaalkaa, kii isaga la siin lahaa inaad ka hor joogsataana sax maaha. Dadka kuu keena eeg meel kastaa ka soo qaadeen, adduunyada dabadeeday ka keeneen, adigaanay kuu keeneen iyo walaalkaaga ku ag jooga. Marka inaad walaalkaasii hor fadhiisatay iyo mid kaa miskiinsan waa nasiib darro. Marka sidii aynu dhaqanka u lahayn, cunnadu cun iyo cun bay ku fiican tahaye, anigoo keliya ay ugu filan tahay iyo ima dheera meesha ma qabate, aynu iska dayna. Sharciguna wuxuu qabaa sidaa loogu talagalay inuu dadka u gaadho. Wallahu aclam.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Ilaahay cilmigii caafimaadkaba ha u barakeeye Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo aad halkan su-aalaha kusoo weydiineyseen. Barnaamijkii Dariiqa Toosanna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Igaal Jarmal iyo sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiyood iga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.